Haddii aan sharci environment la haysan, waxba lama soo saari karo. Waxaase ku soo dhiiraday shirkadihii Seven Sisterska qaar ka mid ah inay yimaadaan waddanka. Dowladda Turkiga inay noo bilowday, bilow fiicanna uu yahay. Adduunka waxa ugu muhiimsan qofka kuu bilaaba. Annaga guddigeenna khayraadka ah waxaanu ka shaqaynay heshiiska uu naga horeeyey shidaalka, laakiin waxaanu ka shaqaynay environmentkii, inaanu soo saarno sharcigii environmentka oo aanu, maxaan ku idhaahdaa, ah sharci muhiim ah oo lagu hagayo wax soo saarka. Kaas ayaa anagu, maxay haytay, soo saarnay oo ah muhiim u ah. Haddii aan sharci environment la haysan, waxba lama soo saari karo. Marka kaasaanu ka shaqaynay. Wasaaradda waxaanu way noo soo bandhigeen heshiisyadii, haabkii loo heshiiyey waana tuseen. Waxayna sheegeen in maaragtay ay tahay dowladda Turkiga inay noo bilowday, bilow fiicanna uu yahay. Waxaadna ogtihiin adduunka waxa ugu muhiimsan qofka kuu bilaaba. Haddii aad heli weydadaba wax kuu bilaaba oo, maxaan ku idhaahdaa, ku yidhaahda maxaad haysataaba oo cidina aanay kaaba gurin. Marka iyagu waa noo bilaabeen, bilow wanaagsan weeye. Waxaase ku soo dhiiraday shirkadihii Seven Sisterska qaar ka mid ah inay yimaadaan waddanka. Waxaad ogtihiin in Soomaaliya ay leedahay light crude oil oo wanaagsan. Insha Allah sanadku intaanu dhammaan 2026 aad productiga arki doontaan. Waa aniga hadda idin dhahaayo sharciga environmentka ayaan dardargelinay, sababtoo ah kaas environmentka ayaa wuxuu maxay haytay kaabaya ama ilaalinaya hadday environmentka noqon lahayd, haddii meeshii dhibaatada laga geystay, sababtoo shidaalku dhibaatuu la imanaya, sharcigaasaa ilaalinaya. Waxaa kaloo aanu xoojinay in la siiyo CSR oo ah corporate social responsibility, in dadka loo wanaajiyo, la siiyo wixii ay xaq u lahaayeen. Marka anagu waxay tahay in aanu si gaar ula socono. Anigii hadda lahaa oversight baan samaynaynaa in heshiiska iyo sida loo shaqaynaya ay sax tahay. Deegaan hadda ma aha, inta badan waxaa badda ayaa la geli doonaa, kana waa kii ahaa offshore. Marka xeebtuna aad bay u fog tahay, ma aha meel u dhow. Marka la gaaro onshoreka ayaan talooyin ku aadan siin doonaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaalo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad. Balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xididdada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dib u dhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaal ah oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, ayuu si isdaba jooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,